Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Maanta ciwaanka waxaa haysto xidiga caanka ee Bobby Deol oo comeback aan caadi ahayn sameynaya. Maantana biggest news ayuu qaato ku aadanay inuu kusoo biiray filimada Spy Universe-ga shirkada caanka ee Yash Raj Films ay sameyso. Bobby Deolna wuxuu noqon doonaa laadar awood badan, wuxuu ka noqonaa Spy Universe-ga dhanka gabdhaha loogu talagalay oo Alia Bhatt hogaaminaysa, si official horey Aditya Chopra ugu dhawaaqay, Sharvari Waghna ay ku jirto, oo labadaas dabcan ay hogaamiyaal yihiin, mission u socdaan si filimka hadalhayntiisa cir kasta loo geliyna. Maanta YRF dabcan waxay soo bandhigeen, sida dhammaan shabakadaha kala duwan isku raaceen, in Bobby Deol aqbala filimka inuu kusoo biiro. Shaqada mashruucan waxay bilaaban doontaa 6da bilood ee dambe sanadkan, sidoo kaleetana sanadka dambe 2025 ayuu soo bixi doonaa. Marka waxaa leeyahay Bobby Deol maalin maalin ka dambe shirkadaha ugu waaweyn Bollywoodku la shaqeynaya, filimada ugu waaweyn oo dabcan la shaqeynaya ama uu gacanta ku dhigaya. Haddana waxaan ka warqabnaa filimkii Animal. Waxaa cajiib ee doorkii 15-ka daqiiqo ku lahaa Abraar, sida uu Hindi od lagu qabsaday iyo sida Ranbir Kapoor ugu xifaaltameen. Next movie waxaa leeyahay dabcan Ranbir Kapoor marwadiisa ama xaaskiisa Alia Bhatt ayay isku qaban doonaan filimkan magacaan loo bixin, laakiin fariinta Spy Universe-ga oo jaajuuska ah. Aditya Chopra Bobby Deol doorka uu bandhigay waa door very strong, awood badan, sidoo kale stylish, xarako badan uu sameyn doono, qaab aan weligiis looga faa'iideysana kambanigan kaga faa'iideysan doonto. Sidoo kale new look ama weji gaarana waa loo sameyn doonaa oo qaab gooni ah ayaa stylekiis loo soo diyaarin doonaa. Intaas sheekada kuma ekay. Aditya Chopra wuxuu sheegay inuu aad kaga helay sida uu Bobby Deol rejuvenated u sameeyey ama uu comeback u sameeyey iyo hadda demandiga siduu u sarreeyay. Wuxuu dabcan haatan ka dhigan tahay marka in YRF kambanigeeda lagu soo daray laadar awood badan. Haddii hadda xilligan la joogo Bollywoodka ma jiro laadar ka saameyn badan Bobby Deol iyo hadalhayntiisa. Marka next big step uu qaado waxay tahay Bobby Deol dadaalka uu sameeyey, juhdiga iyo meeshuu ka imaaday, maanta meeshuu taagan yahay, in YRF Spy Universe-gooda laadar looga dhigayo. Xitaa hadalhaynta waxay tahay, saaxiibayaal, waxaa le laadarka uu ka noqonaya filimkan Alia Bhatt iyo hogaamiyaal ay ka yihiin Sharvari Wagh. Waxaa soo geli doonaan Salman Khan oo Tiger 3 ama Shah Rukh Khan oo Pathaan ayaa soo geli doona in la dagaalamaa laga yaabaa, Spy Universe uu qayb ka noqdo for the future filimada kale la sameynayo, Pathaan 2 oo kaleeto iyo Tiger 4, inuu projectyaas mustaqbalka soo gala laga yaaba. Marka commentigiina ka dhiibta in Bobby Deol ciwaanada uu haysto, filimkan lagu soo darana uu kaalin weyn qaadan doono, shaqadiisana ay bilaaban doonto bartamaha sanadkan wixii ka dambeeya, targetkan uu yahay 2025 in la daawado. Bobby Deolna hadda wuxuu gacanta ku haystaa Kanguva uu diyaarsano, dhawaantiisa laga soo bandhigo, Surya isla jilaan, laadar uu ka yahay. Wuxuu kaloo haystaa Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyan la sameynaya film Telugu ah, iyo mashaariic kala duwan haystaa, sida xitaa NBK 109 inuu laadar ka yahay, filimkaasna shaqadiisa ay socoto. Marka odaga comeback-ga caadi ah inuu sameeyo hadda waxaa la dhihi karaa number one villain of Bollywood waa asiga. Haddii ragga qaarkood number one hero isku haystaan hogaaminta superstarada iyo asna dhinaca kaloo ciwaanada ka qaatay, comeback taariikhi uu sameeyay, demand uu haystaa, publicity uu haystaa, very strong, powerful, markuu filimada soo gala saameyn uu ku leeyahay. Haddana marka doorkaas ayuu ka qaadan doonaa laadarkaas awoodda badan oo gabdhihii ayuu ka hor imaan doonaa Bobby Deol, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiib yaal, waxaa qeybka ah Ajit Kumar ayaa xujo dabcan u bareeraya, sababtoo triple face, saddex door oo kala duwan ama saddex role oo kala duwan wuxuu ku matalaa filimka uu soo wado The Good, the Bad and the Ugly oo Mythri Movie Makers u maalgelinayso. Sidoo kale Sankranti 2025 la daawanayo. Sidoo kalena directorkii Mark Antony sameeyey ayaa directorka official filimka u sameeyey, Adivejandar ninka lagu magacaabo. Haddaba Ajit waxaa la sheegay hadda preparation caadi aan caadi ahayn uu ku jira, saddex door oo kala duwan oo contrast bilcagsi isku ah ayuu ku matali doonaa. Ninkan garka cadne iyo timaha cadna waa ka warqabnaa hadduu film qabto sida uu 100% kaga run sheegay. Hadda wuxuu joogaa qaybihii ugu dambeeyay filimkiisa Vidaamuyarchi, gabagaba ahaan wadaa, bisha Abriil nagu soo forlo soo gabagabeynaa. By the time waxaa la bisha Mayne The Good, the Bad and Ugly bilaabi doonaa duubista filimkaas oo Mythri Movie Makers ay maalgelinayso. Double language, Telugu iyo Tamil ayaa lagu daawan doonaa. Hadalhaynta ayuu qayb ka yahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka Crew filimka lagu magacaabo iyo sidoo kale Godzilla vs King Kong iyo Tillu Square ayaa soo bixi doonaan jimcadan, oo saddex filim oo gudaha Hindiya laga hadalhayo. Hadalhayntii trendinga markii la fiirshana hadda waxaa laleeyahay filimka Tillu Square markii lasoo qaato, DJ Tillu wado, qayb iraade waxaa hogaamiyey Siddhu. Qaybtii koowaad uu sameeyey dabcan ahaa DJ Tillu oo hiidka ahay. Hadda dhankaasi waxaa la Hyderabad iyo Telugu tigidka si aan caadina loo iibsana, 1.5 crore meelahaas ee advance bookingka laga helayaa ama 2 crore ku dhawaad. Good opening uu sameyn doonaa jimcada. Waxaa leeyahay haddii marka filimkan ee sheekadiisa fiicnaato, waxay u badantay weekendiga dhalinyarada inay garab istaagi doonaan, kadibna uu sidaas hit dhammaystiran ku noqon doono. Dhinaca kale, markii lasoo qaato filimka Godzilla vs King Kong, wuxuuba ka saameyn badan Bombay iyo Delhi iyo marka la joogo gudaha Hindiya. Filimka Crew oo Kareena Kapoor iyo Kriti Sanon iyo soo wadan Tabu, dhanka tigidka hormariska la iibsanaya, sababta tiyaatarada waaweyn ee multiplexka ee luqada Ingilishka filimada lagu daawado, waxaa le Godzilla vs King Kong almost hadda 76,000 oo tigida la iibsaday, 1.5 crore ilaa 2 crore ee tigidka hormariska laga helay. Crew filimka lagu magacaabana 42,000 ilaa 50,000 oo tigidka hormariska la iibsaday. Sidoo kale tan waxaa le lacag 1.5 crore ilaa 2 crore intuu udhexeysa ayaa laga helay. Finalka waxaa laga yaabaa 1 crore.
Iyo bar 2 karoor inuu ku istaago Crew tigidka hormariska laga helayo. Godzilla King Kong 2.5 karoor meelahaas inuu gaaro. Marka waxay ka dhigan tahay jimcada haddii aysan gabdhahan dad aysan soo bixin oo si toos u garab istaagin in filimka Hollywoodka Godzilla vs King Kong: The New Empire uu maalin kuwaad ka lacag badnaan doono. Laakiin taas kama dhigin rajabel, kama dhigno, sababta filimka reer magaalka lagu talagalay ee Crew, Kareena iyo Tabu iyo Kriti Sanon filimkoodana goosgooska laga soo bandhigay iyo heesihiis waa hirgaleen. Haddii sheekada heer sare noqotana, waxay u badantahay inuu asigana roolkiisa uu qaadan doono, reer Hindi adil ay garab istaagi doona. Marka kulle un jimcadan jimca waxay u egtahay positive ganacsi macquulna tiyaatarada uu ka dhici doono. Haddii jimcooyinka ugu dambeeyay tiyaatarada gudaha Hindi ay liiteen, saddexdan filma jimcadan wax weyna laga filan doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah reer Malayalam filimkooda The Goat oo uu hogaamiye ka yahay ninka odaga The Goat of Life Prithviraj Sukumaran. Waxaa wuxuu noqon doonaa film kale oo Malayalam ah oo super hit and blockbuster noqon doono. Manjummel Boys, Premalu, Bramayugam, sidoo kale Abraham Ozler iyo filimkii uu sameeyey Tovino Thomas xitaa oo dambi baaraha wuxuu iska ahaa film guuleysta. Next waxaa lamar Goat of Life oo hadda fariintiisa ee biopic tahay oo qof dabcan ku saabsan reer Malayalam ee Kerala ka tagay, dhankaas iyo Dubai tagay, baasaboorkii laga qaatay, dhibaato badan la kulmay, saxaraha lagu adoonsaday. Doorkan waxaa matalaya Prithviraj Sukumaran. Dhankaas iyo Kochi waxaa leeyahay xarunta oo Kerala Malayalamka tigidka sida loo iibsanayo innaba caadi maha. Luqadaha kalena waxaa leeyahay Telugu kale Hyderabad tigidka waa la iibsanaa. Waxay u badan tahay mar Goat of Life inuu qaadan doono weekend qurux badan oo ay ka dhigan tahay film kaloo Malayalam ah in toddobaadkan tiyaatarada uu qabsan doono. Marka Prithviraj Sukumaran filimkiisi tigidka loo iibsanayo iyo waxaa leeyahay dabcan sida uu biopic u yahay. Filimada biopic inta badan lama xiiseeya, laakiin this movie hadal hayntiisa aad u sareyso, promotionka uu Prithviraj Sukumaran u sameeyay innaba caadi maahan. Waxay u badan tahay marka inuu masraxa qabsan doono dhankaasi Malayalamkana. Another super hit is on the way sida hadda la qiyaasayo. Sidoo kale Prithviraj Sukumaran ciwaanada uu sameynaya waxay tahay 5 Years of Lucifer. 5 sana kasoo wareegtay filimkii Lucifer markii tiyaatarada la saaray uu blockbuster innaba caadi noqdaana filimkii ugu horreeyay director uu ka noqday, door muhiimna uu ku lahaa ninkii Mohanlal filimkan ku xararkaya doorkiisa Abraham Qureshi uu qaatay innaba caadi maahan. Vivek Oberoi doorkii laadanimo uu matalay, Manju Warrier doorkii ay qaadatay. Lucifer wuxuu ahaa film standardka loo sameeyey Malayalam ahaan ka sareeyay. Marka maanta kale uu soo baxayay 5 sano ka hor, filimkaasna wuxuu noqday blockbuster innaba caadi ahayn. Prithviraj Sukumaran hadda wuxuu sheegay Lucifer 2 inuu diyaarsan yahay, sanadka dambena uu soo bixi doono. Dhankaas iyo Moscow iyo London iyo meelo badan oo caan lagu duubay. Kii horena wuu ka miisaan culus wada budget ahaan, wuuna ka weyn yahay ka dhawaajiyay. Waxaan caadina sugan doonta inuu leeyahay. Wuxuuna u mahad celiyay daawadaashii garab istaageen 5 years ago markii uu isku dayay dhanka directornimada inuu sameeyo, wuuna ku guuleystay. Ninka multi talentedka siduu Lucifer uu director kaga ama u sameeyay innaba caadi ma ahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka iyo sheekooyin kale markii aan fiirna, saaxiib yaal, warar kale xiisaha badan dhankaygaan soo qaadanaya, idinkana commentiyada ka dhiiban kartiin. Waxaa ku jiro sidoo kaleeta filimka Manjummel Boys oo Malayalamka ilaa hadda masraxa ka degila, all time blockbuster noqo, taariikh ahaan filimka ugu lacagta badan Malayalam sameeyeen. Hadda waxaa la dhawaan waxaa la daawan doonaa xilliga OTT-ga lasoo gelin lahaa ayaa la gaaray. Filimkana, saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa wuxuu soo baxay muddo dheer ka hor soo baxay, ilaa hadda wuu iska gadmaya. Waxaan ugu wacan sheekadiis inay tahay sheeko dhab eh kuna saabsan 11 dhalinyaro ah dhankaasi kasoo tageen Kerala, Tamil Nadu imaadeen, usoo shaqo tageen, laakiin meel god laga qodo, god weyn ah, dhalinyarada saaxiibada qaar kamid ku dhaceen, sida u badbaadi lahaan. Waa film survival series camal oo cabsi badan, oo cabsina ma ahane, waa kaliya dad la badbaadina god ku dhaceen, sheeko dhab uu ka hadlaa. Marka filimkan meel kasta wuxuu ka noqday blockbuster taariikhi. Waa filimkii ugu horeeyay Malayalam oo 200 karoor gaaro. Haddana Disney Plus Hotstar gacanta ku dhigaan, weliba lacag adag ay ku iibsadeen. 5ta bisha Abriil ayaa lagu soo fasixi doonaa OTT-ga sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan isla ciwaanada OTT-ga waxaa qaybka ninkii odaga Gopichand filimkiisa Bhimaa oo tiyaatarada underperformer ka noqday, sidii laga filaya noqon waaye. Hadda mashruucan asigana, saaxiibada qiimabarta, waxaa laga daawan doonaa Disney Plus Hotstar ama OTT-ga lasoo gelinaa. 5ta bisha Abriil ayuu soo bixi doonaa. Waa laba filim marka oo ay ka dhigan tahay aan sugayno: Bhimaa Gopichand ku xarakeeyay Mass iyo Manjummel Boys. Labadan filimbo toddobaadkan ma ahane, 5ta bisha Abriil, jimcada dambe ka dhiganta in OTT-ga lasoo gelin doono. Dhinaca kale, bal toddobaadkan aan soo qaadano OTT-ga maxaa lasoo gelinaa oo daawan karnaa. Film lagu magacaabo Inspector Rishi ayaa lasoo gelinaa barta Amazon Prime Video. Waa film dabcan Telugu ee taxana series fariintiisa strong tahay oo arrimaha investigation ka hadlayo ayaa dabcan filimkan hadlayntiisa aad u sareysa lasoo gelin doonaa. Sidoo kale haddaan fiirno filimada OTT-ga lasoo gelinaa, waxaa qeybka soo qaadan karnaa Batna Shukla oo ay hogaamiye ka tahay Raveena Tandon, sidoo kale gabar abukaata ay ku matalayso. Arrimaha legal dramaha waa aad u xiiso badan. Waxaa isle filimkan OTT-ga lasoo gelina haddii qof kasta uu ka helo ama fariintiisa fiicnaato, hubanti ahaan wuu gadmi doonaa. Dhinaca kalena waa filimada la sugayo toddobaadkan this week OTT-ga lasoo gelinayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa toddobaadkan OTT-ga filimada lasoo gelinayo qeybka ah. Intaas ugu muhiimsan kolley. Hadda wax kaleeto naf lama jirin labadaas filin. Wixii kale soo dhow mashaalo kusoo galo ama soo booda waa arki doonaa, laakiin hadda filimkaas Batna Shukla oo Raveena Tandon wada iyo mashruucaas kaleeto Telugu oo sheegnay arrimaha dambi baarista ugu muhiimsan waxaa la sugan doona ama aan daawan doono. Dhinaca kalena, Saaxiibyaal, waxaa goosgoos laga soo bandhigay filimka Family Star, hogaamiye ka yahay Vijay Deverakonda, oo Jimcada dambe soo bixi doona 5ta bisha Abriil, Mrunal Thakur ay ku weliso. Filimkana goosgooskiisa qaabka loo dhigay qof kasta ka helay. Hadda waxaa le mashruucan Parashuram directorke waxay u badan tahay inuu toddobaadka dambe si strong ku bilaaban doono, sababtoo heesihiisa laga helay. Goosgooska qaabka loo soo bandhigay waa good, qaabka loo soo kadgareeyay, sababtoo shactiruu leeyahay, jacayl uu leeyahay, arrimaha familkuu leeyahay iyo dagaala inaba caadin intaba, macnaha element oo film lagu dooran lahaa waa lasugu keenay. Waxaa leeyahay marka Vijay Deverakonda kalsooni ballaaran ku qaba mashruucan inuu u gedmi doono si uu isaga dejiyo culeys ka saaran oo ku aadan dhawaanaha inuusan helin filim heer sare ama guul lixaad la gaaray. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee markii aan egno, waxaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Ram Charan 16, hogaamiye kaya oo isla Ram Charan waa filimkiisa 16aad oo Buchi Babu directorka. Update hadda ka jira waxay tahay, saaxiibayaal, filimkan isla markiiba waxaa leeyahay markii la fiirsho saddex heesood ayaa la duubay oo filimka ay ku jiraan. Waa Ram Charan markaan shaqa ka go-an, filimkan moving si quickly ku socda, everything is ready, wax kastaba setka waa diyaar, wax kasta waa diyaar. Saddex heesood la kala tuuray. Saddexda heesood waxaa usoo diyaariyay muusigista caanka ee Rahman. Shootingkan waxaa laga qabtay dabcan Janhvi Kapoor iyo sidoo kale Ram Charan oo hogaamiyaasha ah. Dhankaasi waxaa leeyahay dabcan waxaa la tagay hadda Uttarakhand, deegaankaas iyo gobollo kale la tegi doonaa. Waa sports drama. Waxaa la rabaa filimkan haddii la gaarabo 6da bilood ee soo socota gudihiisa, sida June iyo July kale, in laga baxo, kadibna wuxuu bilaabi doonaa filimkiisa 17aad oo Sukumar uu iska leeyahay. Marka Ram Charan markaan shaqaa ka go-an, no more delay, hadda kadib mar rabo filmadiis dib u dhac inay ku yimaadaan. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ninka odaga Lokesh Kanagaraj. Wuxuu leeyahay Rajinikanth qaabkan uu dhigi doono waxay noqon doontaa qaab laga yaabi doono. Filimkan shootingkiisa wuxuu bilaabanaa bisha June, waana mashruuca 171aad hogaamiye uu ka yahay ninka odagaha Jestoole. Lokesh Kanagaraj waxaa le hadduu u hagar baxay Kamal Haasan uu Vikram u sameeyey, Jestoolena markan wuxuu leeyahay special treatment aan caadi ahayn ayaan u sameyn doonaa. Fariintan waxaa le waa isla multi universe gangsterka ayuu noqon doonaa filimkan. Hadduu June bilaabo, inta sanadka dhimana dabcan shaqadiisa ay socon doontaa. Kadibna qorshaha wuxuu yahay, saaxiib, in la daawado xagaaga dambe, summerka 2025. Saa darteed marka ninkan Lokeshna laguma gaaro master plankiisoo filimada u diyaariyo. Jestoole wuxuu leeyahay markaan sidaan ugu hagar baxay Vijay oo kale Master iyo Leo ugu sameeyey, Kamal Haasan aan ugu sameeyey le Vikram, kan ka darana ugu sameyn doona ka dhawaajiyay sida ballanka uu ku qaaday. Akhyaar, sheekooyinkaas idinka dabageenaynay. Qodobadii aan soo qaaday mid kusoo jeed commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.